Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hilibka guduudan ama hilibka cas oo si fiican loo kariyo, loo sameeyo oo si wanaagsan loo kariyaa, faa'iido caafimaad oo aada u weyn ayuu u leeyahay ragga. Bulshadoo dhan waa u fiican yahay, laakiin muhiimadda aynu u soconnaa waa dhinaca ragga. Ayaynu doonaynaa inaynu dhowr arrimood tooshka ku qabanno oo hilibkaa gaduudan ama hilibkaa cas faa'iidada uu leeyahay ragga. Sababta aynu u soo qaadanayno iyo muhiimaddaba haddii aynu u daadegno, marka koowaad hilibkan guduudan ama hilibkan cas waxaa loo baahan yahay qofku markuu cuno inuu jidhka ka saaro. Yacnihii haddii hilibka aada la fadhiisato ama aada la seexato, caafimaad ahaan ma fiicna. Dadka inta badan shaqeeya iyo ragga xaaslayaasha ah ee muruqmaalka ah ee xoogsadaha ee shaqeeya, hilibkani aad buu ugu fiican yahay. Waxa kale oo uu fiican yahay dadka tamartooda iyo awooddooda jidheed ay liidato, ee inay markaa ahaadaan kuwo xooga, xoognimadoodu ay daciiftayna wuu fiican yahay. Waxaa kale oo uu fiican yahay ragga dhalmada iyo inay markaas ay xagga dhalmada raggana waa u fiican yahay. Markaa dhalmada haddaynu ta ugu muhiimsanaynu u soconnaa waa dhinaca dhalmada. Sababta aynu markaas looga xushay hilbaha kale ee xagga dhalmada uu muhiimka u yahay, yacni way jiraan hilbo kaloo aada muhiim ah sida hilbaha kalluunka iyo hilbaha markaas hilbo kaloo iyaguna muhiimi way jiraan, laakiin hilibkan waxaa ku jirta macdan qaaliya oo la yidhaahdo zinc. Macdantaasu dhinaca taranka ninka aad bay muhiim ugu tahay. Dhakhaatiirtu waxay ku tegayaan sidooda badan, intooda badan ay ku tegayaan, haddii ninku uu helo macdantaas, sida ay u badan tahay ninkaasi xanuunka midhalaysnimada way kala badbaadayaan. Ilaahay baa dhashahaya, ciduu doono siiya, ciduu doonana aan siin. Laakiin macdantan la yidhaahdo zinc ee laga helo hilibka guduudan, goobo kale oo aada u cayiman waa laga heli karaa, laakiin meesha ugu faraha badan ee laga heli karaa waa hilibka gaduudan ama hilibka cas ee xoolaha aynu dhaqanno laga helo. Marka bulshadeennuna waxay u heli karaan in si joogta ay u helaan, sababtoo ah dad xoolo dhaqato ah baynu nahay oo xoolaha inta badan heli kara hilibkooda. Marka waa muhiim in lagu baraarugsanaado se, laakiin waxa muhiima in duxda faraha badan iyo subaga laga saaro hilibka marka la samaynayo. Sidoo kale qofku inaanu aada u cayilaanin. Haddaad cayilantoo hilibkan aad kasii qayb qaadato, aad isticmaasho, cayilkaaguu sii badanayaa, sababtoo ah hilibku waxa uu leeyahay borotiin. Borotiinkuna wuxuu ka qayb qaataa jidhku inuu markaas uu xoogaysto oo uu fiicnaado. Inkasta oo borotiinka marka la eegaayo borotiin in la helo oo jidhku uu ku xoogaysto oo uu ku tamar iyo awood uu ku helo ay u fiican tahay, haddana borotiinka laftiisa in layska sii badiyo ma wanaagsana. Marka waa inaanad ahayn qof cayilkiisa uu saa'id yahay. Sidoo kale dadka wadna xanuun kale hilibka gaduudani uma fiicna iyo duxoo dhani uma fiicna, sababtoo ah dadku qofku hadduu wadna xanuun leeyahay, waxaa inta badan ay u badan yihiin inay cidhiidhi galeen xiidada dhiigga qaadaa oo ay noqdeen too narrowed ama inay aada u yaryaraadeen. Markaas haddii duxdu qofka ay kusii badatana way sii yaryaraanayaan. Markaa qofku waa inuu markaas uu yahay qof caafimaadkiisu uu fiican yahay marka hilibkan uu isticmaalaya. Xaddiga hilibkan in la joogteeyo muhiim maaha, laakiin waa inaad ka hesha xaddi macquul ahoo kugu filan. Inaad ka hesho xaddi macquul oo kugu filan ayaa faa'iidada ka helaysaa. Waxaa kale oo uu leeyahay maadada leha iron oo markaas jidhka ninka iyo dee jidhka haweenkaba u fiican oo xaggii dhiigga u wanaagsan, oo dadka inta badan hilibkan qaata maadadaasay helayaan. Marka xanuunka leha anemiga ama dhiigyarida wuu ku yaraanayaa jidhkooda. Waxa kale oo uu leeyahay marka laga yimaado borotiinka Iyo macdanta aadka u qaaliga ah ee zinc iyo ironta in markaas multivitamins kale oo jidhka u wanaagsan laga helo. Markaa muhiimadda ugu weyn aynu usoo qaadanayna waxa weeyaan, waayadan dambe waxa aad u soo badanaya rag xagga dhasha ka cabanaya. Dhasha Ilaahay baa bixiya, laakiin sourceska ugu weyn ee markaad doonayso nafaqada biyahaaga iyo tamartooda iyo caafimaad qabka biyahaaga inaad aada uga shaqayso hilibkan waa inaad ogaataa, waana inaad isku daydaa inaad jimicsato oo jidhkaagu uu dhidido oo hilibkan aanad ku fadhiisan ama aanad ku seexan. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.